Oo dhan ilaa waxa weeye Bari Guntii, ilaa iyo Hawd, ilaa iyo Mudug.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku adkaystay codkii sirta ahaa ee laga duubay, sheegeen in Laascaanood ay la wareegi doonaan ciidanka qaranka Somaliland. Huwanta oo xaalad quusa taagan, dawarsi ka bilowday jiidaha waa jiidaha dagaalka huwanta ay ku sugan yihiin, wararkii ugu dambeeyay howlgalka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkani xoga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hagaag, muddooyinkii u dambeeyay waxaa aada u badanayay kala shakiga huwanta ay kala qabaan, ayagoo midba kan kale uu eedda dusha ka saarayo, taasoo keentay in qayladhaantii ugu xooganeed xubnaha huwanta ay ka dhex bilaabatay. Huwanta ayaa dhinacyo badan u kala jabtay, waxaana ay noqdeen kuwo kala fardhisama, kuwo dhinacyo kala aada iyo kuwo ka walaacsan halka uu mustaqbalkooda soo socda noqon doono. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa xubnihii baraarujinta qayladhaanta dhalinyarada ku waday, kaasoo ka codsanaya inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula dirirayo qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Balse sanad iyo bar kadib waxa uu soo duubay cod sir ah kaasoo laga faafiyey, codkaas oo uu ku sheegayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dib loo qabsan doono. Garaad Jaamac ayaa carabaabay in ciidamada qaranka Somaliland ay yihiin kuwo cudud ah, awood badan oo aanan laga hortegi karin, sidaa daraadeed magaalada Laascaanood dib ay u qabsan doonaan ayagoo ka awood badan sidii hore. Somaliland waxayna soo weerari doontaa iyadoo ka awood badan sidii hore, culus, haysata cudud ciidan, haysata taageero dhinacyo kasta ah. Maanta sidii aan horey u hayn ma nihin, xaqiiqdiina magaalada Laascaanood waa la qabsan doonaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalkaas Garaad Jaamac wuxuu abuuray walwal xoogan oo xubnaha huwanta ciidamadoodii muddooyinkii u dambeeyey waa ay isdhiibayeen, kuwo ay baxsanayeen, kuwo kalena meel ay jaan ay cirib dhigaan ayay baraadinayeen. Kuwa dhiiga badan daadiyey way ka cabsanayeen inay gacanta u galaan ciidamada qaranka, halka kuwa dhalinyarada ee la qalday ay isdhiibeen oo dhaqan celin Somaliland ay u bilowday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkan oo ka mid ah garaadlaawayaashii magaaladaas burburiyey waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood cabsi xoogan ay ka jirto, walwalkan uu xoogeystay. Codkaas wuxuu kula hadlay xubno garaadadii ka tirsanaa iyo xubno kaloo beesha Dhulbahanta, isagoo u sheegay in Laascaanood ay gacanta ciidanka Somaliland galayso. Xaqiiqdii muddo badan ayay magaaladu dagaalo ka socdeen. Magaaladu waxaa hareeyay dagaal xoogan, waa la dagaalamay, muddo ayuu dagaalku socday, marba marka ka dambeysana dagaalku wuxuu ahaa mid xoogeysanaya, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Balse hadda sida muuqata dagaalku wuxuu kasii darayaa sida horey uu ahaa oo wuxuu gaarayaa heerkii ugu sareeyey. Ciidamada Somaliland waxayna soo weerari doonaan ayagoo si cadna u sheegaya go-aankoodan uu yahay inay xureystaan magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marnaba kama aanu shakin in cudada ciidan ee Somaliland maanta usoo dirtay Laascaanood ay tahay mid xoogan, isagoo sheegay in ciidankaas awoodda badan ay doonayaan inay dib u qabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walwal xoogan ayaa ka jira gudaha Laascaanood, argixisada ayaa cabsi badan qabtaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu bilaabay in uu durba la bilaabo in uu xilligan durba sheego in qayladhaantiisu ay meel sare gaarayso. Waxa uu sheegay in xilligani ay jirto qayladhaanta Somaliland ay dunida inay gaartay, xubnahoodii la cunaqabateynayo. Marnaba kama cabsanayo, isagoo qirtay in codkan uu yahay mid isagoo aanan xoog iyo qori midna aan lagu haynin uu duubayo. Waxaan u sheegayaa bulshadii ciidamada qaranka, waa ciidamada SSC ee argixisada, ayuu yidhi, in xilligani ay duulaankan ugu soo socdo uu yahay mid xoogan. Haddaba muddo kadib ayuu wuxuu sidoo kale carabaabay inuu si cad u qiranayo in duulaanka Somaliland kusoo socdo uu ka xoogan yahay mid kala filan karo. Waxa uu sheegay inuusan cabsanayn oo uu dhibaato badan ka cabsanayn, balse runta u sheegayo cid kasta oo reer Somaliland ah in maanta uu kusoo socdo duulaan xoogan oo la doonayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dib loogu qabsado. Garaad Jaamac ayaa si qaraal ah u sheegay inay tahay cududa Somaliland mid la arkay, dagaaladii u dambeeyana wuu sii kordhayay. Waa markii labaad oo muuqaal tan oo kale ay kasoo muuqdo Garaad Jaamac oo sheegaya in uu ku adkeysanayo codod sir ah oo laga duubay, sheegayna in Laascaanood ay la wareegi doonaan ciidamada qaranka. Garaad Jaamac mar walba wuxuu banaanka keenaa cududa ciidanka Somaliland, inkastoo uu ka mid yahay kuwa argixisada, haddana waxa uu marar badan soo muuqday isagoo sheegaya in walwal xoogan magaalada Laascaanood ay ku haystaan, inkastoo kuwa kale been ay ku hayaan gudaha Laascaanood oo dhalinyarada halkaas ay ku qaldayaan. Haddana Garaad Jaamac iyo koox la mid ah ayaa banaanka la timid aragti xoogan oo ah in howlgalka ku socda uu yahay mid xoogan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna duulaan xoogan uu kusoo socdo oo ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee.
Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa xaalad quus ah dhexgeliyay argixisada oo ay kala jabtay argixisadii muddada dheer duulaanka ka waday magaalada. Gudaha magaalada dhinac walbaba waxaa ku hareereysan ciidamada qaranka, taasoo keenaysa in howlgal xoogan magaaladaas mar keliya lagu qaado. Diyaargarowga ciidanku wuxuu noqday mid aada u sareeya marka loo eego sida hore uu ahaa. Ciidamada ayaana beegsanaya goobaha sida gaarka argixisada ay ugu sugan tahay. Garaad Jaamac oo isaga baxay Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyana aanan kasoo muuqan shaashadaha magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay xubnaha gudaha ku jira inay magaaladaas isaga soo baxaan oo ay bilaabaan inay dib u gurtaan. Haddii aysan taasi dhicin, waxa uu carabaabay inay dhibaato horle la kulmi doonaan, dhibaatadaas oo saameyn doonta noloshooda. Xaqiiqdii waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Laascaanood ku sugan inay feejignaan badan gasho. Somaliland waa duulaan, ma laaban doonto, qorshahooduna waa dib u xureen, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xaqiiqdii codkaas Garaad Jaamac laga duubay ayaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday, waxaana uu muujiyey sida Somaliland maanta ay ugu walaacsan tahay duulaanka ciidamada qaranka, waa sida SSC ay ugu walaacsan tahay duulaanka ciidamada qaranka Somaliland ay ku wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si walbo ay tahay, howlgalka magaalada Laascaanood waa uu xoogeysan doonaa. Madaxda qaranka Somaliland ayaa magaaladaas tegi doona, iyadoo magaalada Laascaanood dhinacyadeeda kala duwan ay joogaan ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jirta in dawarsigii ugu xooganaa uu ka socdo magaalada Laascaanood, dawarsigaas oo ah in ay xilligani walaac badani muujinayaan ciidamada argixisada. Dawarsi ayaa ka bilaabeen suuqyada kala duwan. Walwal xoogan ayaa haysta argixisada oo ay ka walaacsan yihiin duulaan ku socda xilligan. Waxay taasi keenaysaa in xilligan duulaamo kale oo ciidamada qaranku ay qaadaan si loo baabi'iyo howlgalkoodana loo soo afjaro. Magaalada Laascaanood iyo xogtooda waxay sheegaysaa in dawaarsikii ugu xooganaa uu ka jiro. Argixisada ayaa ka walaacsan ciidamada qaranka ee ku hareereysan. Xaqiiqdii magaaladaas waxaa dib u yeelan doona madaxda qaranka Somaliland, waxaana magaaladaas kadib loo celin doonaa ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaas waxaa yidhi saraakiil ka tirsan qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gacanta ku haya argixiso, balse madaxda qaranka Somaliland oo taageeraya ciidamada kala duwan ayaa doonaya in magaaladaas ay dib gacanta ugu soo celiyaan, iyadoo qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado howlgalka xoogan ee dib u xureynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha kala duwan ee qaranku waxay inoo xaqiijiyeen in xilligan howlgalka diyaargarowgiisu uu yahay mid sare, magaalada Laascaanoodna la xureyn doono. Dawarsiga ka socda gudaha Laascaanood waa mid aada u xoogan. Argixisadu waxay ka walaacsan yihiin ciidamada ku hareereysan oo ah kuwii ugu badnaa ee qaranka, ciidamadaas oo xilligan duulaan xoogan ah doonayana inay magaaladaas ka xureeyaan. Howlgalka Laascaanood waa isqabsanaya, ciidanka diyaargarowguna waa mid sara, waxaana magaaladaas maalmo kadib gacanteeda dib ugu soo laaban doonaa qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Nabadgelyo daawada.